Nimanka codka xun masaajidada laga ilaaliyo, muadiniyan looga dhigin. Dad baa laga yaaba codxumadooda inay uga cararaan masaajid. Macnaa cod kan wanaagsan wuu soo jiidanaya, sooma? Imaam cod wanaagsan markaad ku daba tukatay iyo mid kale markaad ku daba tukataba isku mid ba. Sun waxaa la sunneeyaa oo arrimo muadinka in laga helo ay mustaxab tahay. Sayitun baa la sunneeyaa, an yakuuna sayitan, inuu noqdo mid cod dheer. Ila dadka in la gaadhsiiyaabaa la rabaa waqtigii salaaddu inuu soo galay, ogeysiinta la ogeysiinayo. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam, iyadoo Cabdillaahi ibnu Zayd uu aadaanka ereyadiisa ku riyooday, haddana isaga eedaan muu odhana, wuxuu yihi: "Alqihi calaa Bilaal fa inahu andaa minka sawtan." Bilaal ereyadaa maqashii, yanaa kaa barta Bilaal, waayo isaga kaa cod dheer. Kaa cod dheeridii nabigu alayh salatu salam waa ictibaariyey. Xasuna sawti inuu ahaadaabaa sunnaa, mid cod wanaagsan. Lianna abcathu cala lijaabati. Nimanka codka xun masaajidada laga ilaaliyo, muadiniyan looga dhigin. Dad baa laga yaaba codxumadooda inay uga cararaan masaajidka. Macnaa cod kan wanaagsan wuu soo jiidanaya, sooma? Imaam cod wanaagsan markaad ku daba tukatay iyo mid kale markaad ku daba tukataba isku mid ba. Aadaankiina waa saas oo kale.